Asalaamu calaykum. Soo dhowow Maxamed. Waxaa nagu maqaalaa inaad muddo ku xidhnayd meesha la yidhaahdo Burco, adiga iyo rag kaleeto. Markaa ku soo dhowow, waraysi baan halkan kaaga qaadaynaa. Magacaaga oo saddexan, su-aalo kookooban baanu ku weydiinaynaa. Waxaan rabnaa xaaladii xabsiga Burco iyo arintii maxaabiistu la noonayd inaad warbixin kooban naga siisid. Kusoo dhowow, magacaaga oo saddexan.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yihahdaa Maxamed Cabdigol Haye.
Haye.
Maxamed Cabdigol Hayaa la dhahaa. Xabsiga Burco waxaan ku jiray 48 bilood.
Dagaalka hortii baa lagu xiray?
Dagaalka hortii, maalintii mudaaraadka laga qaaday. Waxaa laga qaaday xabsiga Laascaanood. Waxaanu ahayn 20 nin baanu ahayn oo 44 iyo isugu jira rag deymo loo haysto. Hadduu bahad maayo, markaan xaggii tegey Burco waxaan u tegey 120 kale Dhulbahantaha.
Oo maxaa lagu haystay?
Oo loo haysta kii aduu kiisas dila iyo kufsi iyo dhac iyo macnaha iskuday dil iyo kufsi iyo xashiishad iyo khamri. Nin walba dee 140-kii meesha ku jiray aan u tegey, nin walba maanta xarigiisa u dhammaaday wuu ka soo baxay. Qaybo fara badan oo lagala shaqeeyey raggii damiinan lahaa iyo wixii sidii dee barnaamijkooda ugu dhammaan lahaana way jireenoo nimankaasaa dee xagga nolosha aad bay dee nimankaas Somaliland, hadday saraakiil tahay, hadday nimanka maxaabiista tahayba, aad bay dhibaantaas ka ilaalin jireen.
Sida laydinla dhaqmi jiray idinka iyo maxaabiistii maxaabiista dagaalka ahayd, ma isku qaab baa laydinla dhaqmi jiray mise nimankaas si gaara loo cadaadin jiray?
Maye, waxay ku noolaayeen nimanka maxaabiista 37 laga soo qabtay aduu Ceere Gaabo, 35 Dhulbahantaa iyo mid Geriye iyo mid Midhibaan ah.
Warsangeli cid ma kaga jirto?
Kagama jirin. Nimanka 37-da nolosha ay ku noolaayeen waxay ku noolaayeen nolosha tii ugu sarreysay bay ku noolaayeen.
Si wanaagsan.
Oo sida loo ixtiraamayo, sida loola dhaqmayo, xitaa lama xarin jirinba.
See loola dhaqmi jiray?
sida Maxaabiista kale ee deegaanka loola dhaqmayo, kuwa deegaanka sida loola dhaqmayo, si ka wacan baa kuwaas loola dhaqmayo.
Maxaa Jibriil qaabkay ula macaamili jireen? wax ma nooga sheegi kartaa?
Maxaa Jibriil waa Waa sargaal meesha jooga. Dee nimanka meesha Dhulbaanta ku xiran ba isaga wax laga weydiiya.
Si wanaagsan.
Oo haddii ay qaaraan.
Wiilal Laascaanood hadda jooga, wiil ina Libaaxa la yidhaahdo iyo wiil ina Buraale la yidhaahdo, kiiskooda xukunkooda dhammaaday. Waxaa nagu maqaalaa inuu isagu waxa weeye markii xukunka ay dhammaysteen wax yaroo daba yaalay intuu faamiliyadii la hadlay arrintaa uu qeyb ka lahaa.
Isagaaba lacagta ka bixiyey badankeeda. Isagaana hawshooda galay oo taliyaha kala hadlay oo ku yidhi: "Taliya, nimankaasi 6 sano xirnaayeene, dee mar haddii hawsha laga heshiiyey kiiskii sii daa."
Taliyaha xabsiga haysta magaciisa ma taqaana?
Waxaa la Xaaji baa la yihahdaa oo Islaam waxaa dhashay Dhulbaantaha. Ninkaasi aad buu toobtaa, aad buu nimanka meesha ku xiranay maxaabiista ciddii doonaan ba ha ahaadeen.
Nin Jaaca Siyaado ina Saleebaan Yare la yidhaahdo oo waxaa maqlay isna saxeexay dhowr nin oo intuu xukunkoodu dhammaaday uu soo deynayey, ninkaas ma taqaana?
Ninkaa waxaa la yihahdaa, ninkaasi waa nin jaac siyaada oo fadhiya ilmaadeer yihiin oo wuxuu damiintaa wixii Dhulbaantay meesha ka soo baxaya. Buu isagu dee Dhulbaanta baa isaga badankiisa soo daayey.
Imisaa laydinka soo daayey in adiga iyo labada wiile hadda Laascaanood jooga? Imisaa ahaydeen tira ahaan inta maxaabiista ka soo baxday meesha?
Tira ahaan 140 baan ugu tegay oo toddoba aniga ka dambeeya caawa, toddoba nin.
Oo aan yagu maxaabiist dagaal ahayn?
Maye, maxaabiist dagaal maaha. Toddoba nin, 140-kii aan kuu sheegay, 132 ka soo baxay.
132.
Baa ka soo baxay.
Marka macafis bay ku baxeen?
Intaasina xabaddu Intaasina xabaddu waa dhacaysay, nimanka la soo daynayay.
Macafis bay ku baxeen mise waxay ku baxeen?
Qayb cafis baa la raaciyey. Qaybna xarig baa ka dhammaaday. Qaybna qoomaa loo haystay, waa laga heshiiyey.
Xaggaad soo marteen markii laydin soo daayay? Ma Burco laydinku soo dhex daayey mise waxa weeye qolada systemka meesha ka shaqeeya iyagaa idin soo wada mariyey?
Maye, Burco caadin loogu soo daayey sida dadkii deegaanka u dhashay. Dabeetana gaari baabuur baan ka soo raacnay bareefado caadi oo Ceerigaa baan soo maray, halkaasaan kasoo wareegay, halkaasaan boos ka galay.
Xaaladda maxaabiistaasi ku nooshahay maxaa leedahay? Dadku waxay aaminsan yihiin in dadkii adigoo kale ahaa ee raggaa Laascaanood joogoo kale ahaa in loo haysto kulligood madax furasho ah raggan Laascaanood ku xidhan. Dadka inaad u caddaysid baanu rabnaa in dadkaasi yihiin dad maxaabiis ah oo markay xukunadooda dhammaysanayaan la sii daayo iyo inay yihiin dad madax furasho loo haysto.
Maya, qof dagaal lagu qabtay maaha. Qof aan dagaalka hortii la qaban oo meeshaa ku jiray oo madax furasho loo haysta ma jiro. Dadkii hore meesha ugu xirnaa way ka soo baxeen badankoodu. Somalilandna umay qabsan.
Oo Dad Dhulbahanta ah oo maxaabiis ahaa oo cafi Somaliland kusii daysay miyaa jira?
Haa.
Oo aa garanaysid?
Aan garanayo, aan 30 ahayn, 40 ahayn. Oo nimankii awal meesha hore ugu xirnaaya.
Xidhiidh ma leedihiin nimankaa soo baxay oo dhan?
Nimanka adugu lambarooda qayb waa hayaa, way joogaan, waa rag ugaaryahan iyo jaacsi aad u badan. Hadduu bahayd maayo nimanka dowladda Khaatumana waxaan leeyahay ee Waqooyi Bari. Dee Somaliland 402 nin baa ka xiran oo way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran, waana mushahaare.
Si wanaagsan.
Nimankan 45-ta ku xiran Hargeysa ee Dhulbaante dagaalkaas Caanood lagu qabtay iyo 37-da lagu qabtay Ceere Gaabo, dee Dhulbaanta war kama hayo. Meelahaasay ka qaylqaylinayaan oo leeyihiin dad baa saasaa la yeelaya, maxaabiistaasaa la yeelaya. War raggayda ka xiran war ma ka haystaan? Oo ileen habra yar yaroo idoor qabo baa meesha ugu taga oo kusoo booqda.
Aaminsan yihiin in dadkii adigoo kale ahaa ee raggaa Laascaanood joogoo kale ahaa in loo haysto kulligood madax furasho ah raggan Laascaanood ku xidhan. Dadka inaad u caddaysid baanu rabnaa in dadkaasi yihiin dad maxaabiis ah oo markay xukunadooda dhammaysanayaan lasii daayo iyo inay yihiin dad madax furasho loo haysto.
Maya, qof dagaal lagu qabtay maaha, qof aan dagaalka hortii la qaban oo meeshaa ku jiray oo madax furasho loo haysta ma jiro. Dadkii hore meesha ugu xirnaa way ka soo baxeen badankooda, Somalilandna umay qabsan.
Oo Dad Dhulbahanta ah oo maxaabiis ahaa oo cafi Somaliland kusii daysay miyaa jira?
Haa.
Oo aa garanaysid?
Aan garanayo, aan 30 ahayn, 40 ahayn oo nimankii awal meesha hore ugu xirnaaya.
Xidhiidh ma leedihiin nimankaa soo baxay oo dhan?
Nimanka adugu lambarooda qayb waa hayaa, way joogaan, waa rag ugaaryahan iyo jaacsi aad u badan. Hadduu bahayd maayo nimanka dowladda Khaatumana waxaan leeyahay ee Waqooyi Bari. Dee Somaliland 402 nin baa ka xiran oo way og tahay macnaha dad iyo dalba way og yihiin macnaha raggaa xiran, waana mushahaare.
Si wanaagsan.
Nimankan 45-ta ku xiran Hargeysa ee Dhulbaante dagaalkaas Caanood lagu qabtay iyo 37-da lagu qabtay Ceere Gaabo, dee Dhulbaanta war kama hayo. Meelahaasay ka qaylqaylinayaan oo leeyihiin dad baa saasaa la yeelaya, maxaabiistaasaa la yeelaya. War raggayda ka xiran war ma ka haystaan? Oo ileen habra yar yaroo idoor qabo baa meesha ugu taga oo kusoo booqda.
Oo Dhulbahanta.
Bal Dhulbahante ahaan, haddii Dhulbahanta Waqooyi Bari baad Dhulbahanta hoose yeelatay oo dowlad baad noqotay, bal maxaabiistaada war ma ka haysaa? Ileen
Maxaabiista Somaliland ma mushahaari baayo? Mushaharkoodii waa u dhacay.
Mushaharkooda way qaataan. Hal askari oo Khaatumo ah oo halkaa jooga waxaad isku dartaa 37 iyo waxaad isku dartaa 45.
Waxa weeye 89.
83 nin soo maaha? Waxaad u geysaa 30 kale oo horey ugu xirnaya maxaabiista oo dil iyo loo haysto iyo adigu dee xaalad amni.
Waa 100 iyo casaan.
113 soo maaha? 113-ka nin baa Dhulbaanta kaga xiran bartaa. Cidina kama oga, cidina war kama haysa in ri ka xiran tahay iyo in qof ka xiran yahay iyo in warba cidi kama haysaba. Sababta ay Khaatumo macnaha intay ama cid u dirto ama dadkaa meesha jooga ay u wakiilato nimankaa xaaladooda loola socon waayey oo dowladdu uga warqabi weyday maxay tahay? Ile qaarkii dhintay, kuwii dhintay laga samray.
Arrintaa idinkaa gabay. Raggii nin la soo daayey meesha ku xidhnaa waxay haydeen haddii aa ogtihiin in maxaabiis cafis lagu soo daayey. Annagu waxaanu aaminsanayn oo dadku aaminsan yihiin in raggii meesha ku xidhnaa ee adiga kula midka ahaa ee arrimaha kale u xidhnaa ama kufsi ama waxa weeye qoon wax kasta oo ay tahayba dambiyo kala duwan u xidhnaa, in maalintii systemkii Somaliland uu Laascaanood ka baxay loo haystay nimankaa Somaliland kaga xidhan Laascaanood.
Looma haysan. Dadkii khalad la fahansiiyo waa wax laga fiican yahay. Qofka bulshadana waxa aynu inagu ka aaminsannahay, bulshada Somaliland waxaanu ka aaminsannahay inagu iyo waxa iyagu aaminsan yahay waa wax kala dheer. Anigu qof baa aniga igu baxay 434 haan baa laygu qaaday, nin inaa hawlaliyaada ay qaaday nale Axmeda maalintuu qaadayay oo IGS Laascaanood ayaantuu qaadayay.
Oo IGS
Waxaas lahaa oo ninku xabadda waa dhacaysa, xagga kusii wada. Laakiin wixii uu sii waday khayr bay ahaydoo halkaas hawsheeda ku dhamaatay ba.
Si wanaagsan.
Oo
Labadii reer markii heshiiyeen kiiskaas.
Warqadii baa lasoo diray aya. Warqadii heshiiska lasoo diray, dabeetana sidii qof magaaladiisa ku xiran baan uga soo baxay.
18 maxbuus oo maxaa Jibriil fududeeye baanu maqlay, arrintaa maxaa ka war haysaa?
Ina Jibriil ragga u badan ee meesha ka soo baxay isaga fududeeyey. Ama aniga wuxuu soo garaacay xildhibaankayda. Wuxuu soo garaacay odayaashayda. Wuxuu ku yidhi, oo ninkan maxaa ku haysataan?
Haye, haddii kiiskiisi laga heshiiyey.
Haddii kiiskiis Laga heshiiyey, sababta lagu haysta maxay? Dee raggii fududeeyey buu ka mid ahaayo odayaasha la soo hadlay oo yidhi ninkaas gaalkaa meesha ka xiran baan ahay, dee nimanka macnaha sii daayay.
Si wanaagsan.
Dabeetana nimankii saaqna way igala shaqeeyeenoo tan kan taliya xabsiga meesha haysta.
Abtaal loo yahay miya?
Abtaa loo yahay oo aad buu igala shaqeeyey, gacan buuxduu ka geystay, ninkan damiinaya taasaa keenay. Ina Jibriil dee raggaa meesha raggii.
Dayac miye maxaabiista bal noloshooda dhabtaaya ay meesha ku
Wax dayaca ma qabaan, wax dayaca ma qabaan. Sidii waxay May, jirdila looma geysto nimankaasi.
Jibdiliya miyaa loo geystay?
Maalintii la keenay Ceergaabo laga soo qabtay maxaabiista dagaalka, maxaa Jibriil hogaaminayay, iyo hadda isku qaab baa loola dhaqmayo nimankaasi? Bilow iyo dhammaad wax jirdilo iyo wax dhibaato ay loo geystay?
Waa la ixtiraamaa.
Haye.
Sida bulshada meesha degan aan loo ixtiraamin baa loo ixtiraamaa nimanka.
Waa gobonimo.
Oo loola dhaqmaayo
Maxaa dowladda iyo shacabka reer Waqooyi Bari aada u soo jeedinaysaa talo raggaa maxaabiista ee meesha ku xidhan?
Waxaan usoo jeedinayaa dee nimankaa reer Waqooyi Bari aan ka mid ahay, dee nabadda in laga wada shaqeeyo. Dadku waa isdilaa, dee dagaalku waa iska dhamaadaa, weligeedaa la isdilaya xataa yoom garanaysaa. In nabadda laga wada shaqeeyo. Hadda nimanka Somaliland maamulkaas Waqooyi Bari dee way ogyihiin oo waa taageersan yihiin, oo macnaha in Dhulbaanta ismaamulo oo dowlad samaystana dee raalli bay ka yihiin. In nabadda laga wada shaqeeyo, maxaabiista innaga naga xirana dee si loogu halgami lahaayo, macnaha looga warhayn lahaa meesha inta la isdhaafinayo maxaabiista, dee in raggaa meesha lagu ogaado. Oo Waqooyi Bari waxaan leeyahay Firdhiyaba, Firdhiyo, raggaasi dee aday ku xiran yihin, adaa dalka madaxweyneba, dee raggaa inaad sidaad uga warhayn lahayd oo macnaha daryeelkooda iyo caafimaadkooda iyo taakuladooda iyo macnaha dee ilin dowlad bay niman ku xiran yihiin, shacabka ma xirneen. Dee Firdhiyo, madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad raggaa ka warhaysid.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidamada Waqooyi Bari, Maxamed Cabdi Golhaye. Warbixintaadana waanu gaarsiinaynaa dowladda iyo cid walba khuseyso. Aad baadna u mahadsantahay.
Aad baan idin salaamaya.
Hay.